Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa isoo bandhigaa qaybta lixaad oo warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaalku macaana.
Nin artist ah oo Marco la yiraahdo oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa maalin gabar waxay ka xaddi boorsidiisa jeebka. Wuu dareemay, wuu fiiriyey, ayadana way soo jeesatay. "Wax maa kaa maqan?" ay ku dhahday. Cabaaruu fiiriyay, wuxuu ku dhahay, "May, wax ma iga maqan, iska bax." Guriguu aaday, sawirkeeda ayuu sawiray. Sawirkii wuxuu ku gaday 150,000 euro. 1990-kii Maxamed Cali Kalay wuxuu ziyaartay Sadaam Xuseen, Ilahu naxariista labadoodba. Waagaas 15 qof oo dalka Maraykanka u dhashteen ayaa Sadaam xabsi ku xukumay. Maxamed Cali Kalay wuu aaday, wuxuu dhahay, "Ilaah dartiis u daa." Iska markii Sadaam Xuseen wuu soo daayay, "Baxa," ayuu ku dhahay, "xoraa tihiin." 1840-kii Masar waxaa xukumi jiray nin la yiraahdo Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha waagii uu asaga xukunka haystay, dadka badan way diidi jireen inay ka qayb galaan ciidannimada. Dadka qaar xitaa isha ay iska ridi jireen si oo ciidannimada ugu qayb galin. Laakiin Maxamed Cali Baasha wuu maqlay, wuuna fahmay dadka waxay sameynooyin. Wuu ogaaday, wuxuu dhahay, "Laba ciidanan sameynaa, ciidan laba indha leh iyo ciidan hal il leh." 1977-ka nin la yiraahdo Randall wuxuu dilay dad badan. Dowladdu way qabatay, waxay ku xukuntay xabsi 10 sano. Marka lagu soo wareegtay, nin oo filimaha sameeyo ayaa qisadiisa maqli, filin ayuu ku sameeyey. Laakiin filinku waxyaaba uu ku dudaray. Dowladda iyo dadkii markii filinka fiirsadeen, filinku wuxuu ahaa filin oo murugo badan leh. Waxay dhaheen, "Waa iska deehayna ninkan." Waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey, iska markii maxkamadu tagay, ninkii qisadiisa oo filinku sameeyey ayuu dacweeyey. Wadamada dhan haddii wax la xisaabayo waxaa leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Laakiin dalka Shiinaha saanay u xisaabaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. 2001-da nin Jarmalka u dhashay wuxuu soo geliyay internetka ogeysiis, wuxuuna soo qoray, waxaa loo baahan yahay nin da'diisa tahay 18 jir ilaa 30 jir, waxaana lagu sameynaa waa la qalaa waana la cunaa. Muddo yar kadib waxaa umaaday ninkan, wuxuu dhahay, "Anaa diyaar u eh waxaas." Ninkii waa lasoo dhaweeyey, way isla casheeyeen, khamray isla cabeen, meesha uu ku khali lahaa ayuu tusay. Kadib wuu khalay, waxaasoo dhanna wuu duubay. Muddo gaarto bil ayuu hilibkiisu cunayay, mar wuu shiilaa, mar kalaankal, marba suu u karinaya. Ma ogi dowladda say ku ogaatay, laakiin waa lasoo qabtay, maxkamaddana way ku wareertay. As wuxuu taagan yahay asaa ee imaaday, wuu ogolaa inaa la dilo oo la qalo oo la cuno. Ugu dambeyntii maxkamaddu waxay ku xukuntay sanooyin, yacni sanooyinkaas hadday u dhammaato wuu soo bax karaa. Laakiin shacabka Jarmalka dhanaa kacay. 2006-dii waa lagu laabtay maxkamadda, waxaa lagu xukumay xukun oo weligiis ku jiraya, xukun daa'im. Qofa waxa isoo duubay oon wacelinaya Snapchat. Marco Pistorius 12 sano ayuu wuxuu ku jiray coma. Markuu fiicnaaday wuxuu dhahay, "Wax walba waa maqli jiray, waana la soco jiray, laakiin ma awoodin inaan soo celiyo hadalka." Wuxuu dhahay, "Xitaa maalin waxaa maqli hooyaday ay leedahay, 'Waan kugu dhibtooday, dhimasha ayaan ku rajeynaa.'" Maanta Martin caafimaad wuu qabaa, wuu guursaday, buug ayuu qoray oo qisadiis ka sheekeynayo, wuxuuna ku nool yahay dalka Ingiriiska. Ninkan aa ujeediin wuxuu ku raayay bakhtanasiibka, wuxuuna helay $3 milyan. Lacagtii wuu qaatay, wuxuu ku furtay ganacsi darooga. Daroogadiyaa lagu qabtay, hadda waxaa lagu xukumay umalaha 20 sano. Filinka Titanic, atooraha filinka uu dhimana, gabadha keliya ayaa badbaaday, laakiin qisada runta ah labadoodba way badbaadeen. Intaas ayaa idin soo bandhigay maanta. Waxaan rajaynaya ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.